Saaka subaxnimadii hore magaalada Ceelafweyn waxay ku waabariisatay heesaha uu caanka ku yahay xisbul xaakimka Somaliland ee Kulmiye oo ka baxaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iskugu soo shumay barxad loo qoondeeyey banaanbaxyada ololaha doorashooyinka Somaliland, halkaas oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Guulaysanaynaa inaynaan codkeenna meel kale ugu ridin, aynu Kulmiye ugu ridno insha Allahu, taasaynu guul ku gaadhaynaa.
Waxaan 100% idinka mahad celinaynaa taageeradan ballaaran u haysaan xisbigiinna. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.
Go'madow nin yahow soo huwaday, geesna ka caddaystay, nin yahow labada gini aan isgeeyey meel isugu geeyey, waagii guduutaba nin yahow maydka uunguraya, wallee laba gamcoojo anigu kaama gura sheeko.
Oo aan leeyahay dadka kula talinaya, war halka aayaheennu ku jiro ee biyihii keenaysa ee waddadii keenaysa, ilaa waa wadeene, waa doorashada ka soo hoos gashay, waddadii Kulmiyuunbaa inoo dhaqaajinaya haddaynu soo saarno. Biyihiina waa ogtiin dee halkay joogaano, Kulmiyaa inoo dhaqaajinaya.
Madaxweyneheena Maxamuud Axmed Siyaayo waa tuu odageennii ahaa, wuxuu inagu ballamiyey nin ina wadi kara.
Qabiyo halkii ay tiin baa laga qaadaa. Beebabku waa soo socdaan, waddadu waa qabyo qabyo, wayaa qabyo tiri kara kii geedigaya iyo runta.
Waxaynu iskaga mid nahay inaynu Muuse Biixi codka siino, sow maaha? Inaynu xusbigeenna dhisno, sow maaha? Nin waliba cidbuu wax la leeyahay. Dadka labada walaalaabaa kale xusbiya, waxaa wax isu ah inta isku mabda'a ee isku xusbiga ayaa wax isu ah. Inagu Kulmiyaynu nahay, dadka waynu iska xignaa, isku mabda baynahay, mabdaeenuna waa Muuse ha guulaysta.
Waa rasmi, waxna waa dabayl. Hadalka odhanaya isbeddel doon baanu nahay waa dabayl. Rasmiguna waxa weeye waxqabadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siila ayaa lasii dhammaystiraya. Waxaa la dhammaystiraya Muuse Biixi. Waxaa ka mida nimanka isbeddel doonka niman iyagoo aan dhaqaalo fiican haysan ama dhaqaalo buuran haysan galay dowladdii Siilaanyo oo inay khiyaameeyeen yidhi waxaanu nahay 40 jir, 40 milyan baanu haysanaa. Waddani uma dhaadhacsana qarannimada, weli ma gaadh. Ha soo tababartaano, ha fahmaan.
Waxaan idin leeyahay waa muuqataa guushii. Wax weeyaan in yar baa guushiiguna noo hadhay. Wax weeyaan dhallaan qayladii waa qaboonada, waa aragtaan, Waddani waa soo bixi.
Iyadoo ay haddaba kaa xigaan 2 isbuucun doorashada madaxtinimada Somaliland, iyadoo lagu kala hanan doono saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishka caalamiga RTN, xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.